Daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo sheegay amaba banaanka keenay siro badan oo muddaha la qarinayay. Haddaba sirahaasi uu Wasiir Fiqi uu banaanka keenay baan barnaamijka falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo waajahaya xaalad adag kadib markii ay ku mudaharaadeen qaar ka mid eh dadkii shacabka ay ka xiraayeen dadkoodii Laascaanood kaga xiraayeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Jabuuti oo diyaarado soo iibsatay dagaal ee ugu talagashay inay ku ilaaliso deegaanada ay degaan beesha iyaga ay kasoo jeedaan, gaar ahaan beelaha Samaroon iyo Ciise oo dhankooda xuduud mataqana xigo, inay ku ilaaliyaan, maadaama la sheegay dhulkaasi in Etoobiya horay looga beecgey, isla markaasna hadda xaaladdu aysan sahlaneyn. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Etoobiya, dagaaladii, colaadihii ka jiray gudaha dalka Etoobiya oo faraha ka baxay, isla markaasna hadda ay tagtay in gacanta laiskula tagaba. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkii Gooni oo si weyn ula socday. Balse aan ku bilowna qodobkeena ugu horeeyo ee ku saabsan mudaharaadka uu waajahayo Muuse Biixi Cabdi ku saabsan dadkii ay ka xirraayeen maxaabiistii ku xidhnaa magaalada Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Laascanood dad badan ayaa ku xiran oo kamid yahay ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Botaan iyo rag kale oo sarsare. Ilaa 300 oo maxbuus ayaa ku xiran magaaladaasi, waana dadkii lagu kala qabtay deegaano kala duwan, Gooja Cadde, Samakaab, Yagoori ilaa iyo Oog duleedkeeda oo Faysal Cabdi Botaan laga soo qabtay ayaa ku xiran magaalada Laascanood. Dadka marka eheladii ay kasoo jeedeen ayaa maanta banaanbax weyn ku sameeyey magaalada, maxaa la yihahdaa, Hargeysa, ayagoo ka codsaday Muuse Biixi inuu u keeno ilmahoodii iyo odayaashoodii. Haddii uusan u keenin oo u caddeeyo oo ayagu markaas si toos ula xaajoon doonaan SSC Khaatumo sida maxaabiista loo soo dayn lahaa. Marka kacdoon shacab ayaa ku bilowday Muuse Biixi, waxayna sheegeen inuu doorasho uusan gelaynin haddii uusan soo celinin dadkii laga afduubtay, oo hadda wax qorshe aysan jirin, Laascano dulaan lagu ahayn, maxaabiista aan lasoo furanayn, wadahadal aan laga gelayn, inaysan suuragal ahayn in intaan ka badan dul qaataan. Muddo dhowr bilood ah ayaana maxaabiistaas ka xiran yihiin, intaan ka badan uma dulqaadan karana. Waa inaan helnaa maxaabiisteeni sidii lagu soo dayn lahaana Muuse waa inuu falankeeda galaa. Laakiin Muuse Biixi arrimahaas o dhan uma jeedo. Wuxuu leeyahay Laascaanoda la qabsan doonaa, aniga ka qudbeyn doono, maxaabiistana ayagoo nabad qabaan ayaa lasoo deynaya. Taas oo shacabku mudadaalinaya muddo badan. Haddana ugu dambeyn shacabku waa kaceen, kacdoon ayaana ka socda Burco iyo magaalada la yihahda Hargeysa, taasoo Muuse Biixi Cabdiculays kusii badi doonta, Bidhano.
Sidoo kale waxaa arkayna Jabuuti oo iyadana le diyaaradaha soo iibsanay aan ku ilaalina deegaanada Awdal State.
Ha, Jabuuti diyaarado casriga oo Maraykanku sameeyo ayay markaas soo iibsadeen. Ilaa dhowr wadan oo Afrikaana keliya haysto diyaaradahaasi, waana diyaarado marka hore ay ugu talagashay dowladda Maraykanka inay ugu deeqdo wadamada Africa markaasi ay rabo horumarka, maadaama Jabuuti ay kuleeyihin saldhig military. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo kuwa casriga ah oo ay sameeyaan ayay markaas ugu deeqeen. Diyaaradaasna waxaa laleeyahay waxay sugi doonaan xuduudka beesha Ciise oo ninkan kasoo jeedo Ismaaciil Cumar Geele ayay sugi doonaan, maadaama Etoobiya laga yaabo inay gudaha Soomaaliya ay gasho, gaar ahaan gobolada waqooyi, gobolada waqooyina ay degaan beesha Ciise. Taas markaas waxay ka dhigan tahay in la waardiyin doono amnigooda, weliba ayaga iyo beesha Samaroon oo daris la ah inaan la soo gelin xeebaha Lughaya iyo Seylac ayay doonayaan. Marka diyaaradahani waxaa leeyahay xuduudka ayaa lagu soo bandhigi, waana diyaarada inta badan xuduudaha ilaaliyo oo la socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Matalan haddii laga soo tilaabo waddan kale lagaga soo tilaabo, waa diyaaradaha si toosa ula socdo. Xitaa waxaa ku xirnaa lahaa qalab casriya oo sheegaya hadday ciidamada gudaha kusoo xadgudbaan ama xuduudka la calaamaday ay kasoo gudbaan, xataa qalab casri oo sheegaya ku jiro. Marka diyaaradahaasi waxaa leeyahay saddexda xaba ah gacanta ay ku dhigay Jabuuti, qayb kamidana waa loogu deeqay, qayb kamidana lacagtooda ayay iska bixiyeen, ay soo iibsadeen. Marka waxaad dareemi kartaa in saansaanta colaadeed ee Jabuuti ay ka filan karto Etoobiya inay markaas u diyaar garowday, welibana ay doonayaan beesha Ciise ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, in difaac loo sameeyo.
Difaaco.
Aada iyo aad.
Fiqi maanta uu hadlay, qoraal uu soo qoray barta Facebooka oo waxyaala badan kaga hadlay.
Fiqa xogo badan oo sir ayuu bixiyey. Wuxuu sheegay horta in dadkan qaylinayo oo dhahayo dastuurka lama dhamaystiri karo, kan lama yeeli karo, waxyaabahaas aan loo istaajin doonin. Mida kale wuxuu sheegay dad dibadaha ka yimid oo dhahayo dowlad hebel ba ay wadato inaysan meel la gaari doonin hadday run qabaan, oo yiri dastuurka waa la dhamaystirayaa. Dastuurka naftirkiisa sheegaya in la dhamaystiri karo. Muxuu dhahay dastuurka qaybtiisa 15aad ayaa waxay qeexaysaa in dastuurka wax laga bedeli karo lana dhamaystiri karo qoraysaa. Maadaama dastuurka marka wax laga bedeli karo ooba qorayaba, waxna lagu dari karo, waxna laga jari karo ayay ku qoraysa ayaa ku qoran oo yiri qaybta 15aad ee dastuurka. Haddii marka taas ay jirto, wuxuu yidhi in dastuurka wax laga bedelo wax diidaya ma laha, waana la dhamaystiri doonaa. Dadka mucaaradka ee meelaha ka qaylinaya dowlad hebel ay wadata dhahayana waa inay ku kalsoonaadaan dadka shacabka ee markaas codka loo gudbin doono. Wuxuu yidhi ninka diidan in shacabka codka loo gudbiyo oo la yidhahdo shacabaa codeynayo, in maanta uu ka qayliyo baraha bulshada, la yihahdo dastuurka aan dhamaystirin, ma suuragelayso. Dastuurkuna waa la dhamaystiri doonaa. Nin alle ninkii aan ku qanacsanayna asaga iska joogi doono, ninkii ku qanacsanna.
Tartanka ayuu soo geli doonaa, wax intaas dhaafsiisan ma jiro. Dastuurkana si sharciya ayaa loo dhamaystiraya.
Marka hadda sidan uu leeyahay, wuxuu arkay mucaaradada xoogan ee hadda Garowe ka socoto, ee Farmaajo gaaray, ee Shariif, maxaa xildhibaan ugu tirada badnaa meesha ayagana tegayo, xulfaysiga mataqana siyaasadeeda socdo, caalamka cadaadis kaga imaanayo. Marka culeyskaasu dareemaya soo ma Fiqi laftiisa?
Ha, culeyskaasuu dareemaa, laakiin de hadda dadka waxay leeyihin siyaasaddu waa soo xoogeysanaysaa, maadaama 2 sano u dambeeyey Xasan Sheekh ogole 2 sano in la cadaadiyaa la rabaa, maadaama dee markii isaga Farmaajo uu joogo saasoo kale cadaadis lagu waday, walow Farmaajo uu ka hiliyey ra-isul wasaarihii waqtigaas, Maxamed Xuseen Roble uu ka hiliyey, laakiin Farmaajo hamiladiisa iyo hamiga u lahaa dhanba soo afjaray ra-isul wasaarihiisa. Hadda waxaa leeyahay Xasan Sheekh uu ka duwan yahay taasoo ra-isul wasaare garab taagan u haystaa, oo taasi ma keenayso iska hor imaad. Laakiin waxaa ka hiiliyaa layidhi Farmaajo oo dhinac dhulka ugu dhiftay ra-isul wasaarihiisa oo meelo badan kasoo xiray, oo madaxweynihii dagaal ku bilaabay ilaa 2 sano uu joogay, dagaal joogtaa ku waday. Taas marka waxay kaga bedelan tahay Xasan Maxamed hadda wuxuu haystaa ra-isul wasaare ku qanacsan fikirkiisa, dastuurkana la dhamaystiri karo, wax walbo yimaadana markaas shafka u dhigan karo. Marka hadda waxaad dareemaysaa in Xasan Maxamuud uu dastuurka dhamaystiri doono. Haddii uu dhamaystirana dee maamul goboleedyada inay qaylin doonaan, ay dhihi doonaan dowladdan dacwo ka nahay, caalamka dacwo u gudbinay, saan ma soconayso, qodobkaasaa qaldan, kan annaga nama anfaco, waxyaabahaasoo dhan aa markaas la sheegi doonaa. Marka Xasan Sheekh dastuurka qeyb asaga u xaqlinayso ayuu rabaa ama inuu ku daro ama uu ahaan dhamaystiro, maadaama asaga 2 sano oo kala duwan uu soo baxay, haddana laleeyahay mar kale ma tartami karo. Taasa asaga waxay ku noqotay culeys. Sidaas darteed wuxuu go-aan ku gaaray in dastuurka wax ka bedelo ama dastuurka uu dhamaystiroba, si markaas madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen loogu gudbo, afti dadweyne la qaadi doono, walow afti dadweyne qaadideeda aysan sahlayn 2 sano kadib oo wadanku Al-Shabaab ay haystaan qaybo badan oo kamid ah, maamul goboleedyadina aysan ku qanacsanayn.
Ay noqon doonto. Amison hadda ay leeyihiin bixitaanka annaga waa walaaca ku jiraba.
Amisom naftikooda waxay leeyihiin dowladda inaan ka baxno waqtigii rasmiga noogula talagalay oo amniga Soomaaliya aan ku wareejino ma sahlanaan doonto. Waxay leeyihiin waxaa soo xoogeysan doono oo dib usoo labakacleyn doono kooxaa ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab. Haddii marka taas ay dhici doonto, waxay dhan waa in laga hortagaa oo xataa qayb ahaan ciidamada ATMIS lagu reebo, maadaama Etoobiya ay inta dhaweyd ay dhahday xitaa haddii ay ATMIS baxdo anagu ma bixi doono, taasoo aad dareemaysa dandaansi hor leh oo Etoobiya ay waday. Haddana waxaa leeyahay wadamada Midowga Africa ee qaybta ATMIS, gaar ahaan oo kuwa kusugan Soomaaliya gudaheeda, waxay leeyihiin waa inaan sii joognaa, maadaama aan laisku haleyn karin amniga guud, hadhowna bulshada Bariga Africa ay u imaan karta dhibaato. Waa inaan hadda ciidamo kusii reebnaa si amniga Soomaaliya wax ugu sii sugaan ama ciidamada inta laga diyaarinayo ay waqti sii siiyaan, sida ay sheegayaan wararka.
Umasan tahay daawadayaal. Haddii aan tagno dhankaas Etoobiya, waxaa ka soconaya colaado aada loogu ba'ay, isla markaasna dagaaladii u adkaa ay ka soconayaan qaybo kamid a gobolka Axmaarada. Dagaaladii ugu badnaa ayaa ka socdo, kuwaasi oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Fano. Axmaarada inta badan baroorta ka dhamaatay kadib markii sargaalkii ugu sarreeyey laga dilay, isla markaasna waxay bilaabeen beegsi ay ku beegsanayaan dadka Oromada. Dad 40 kor u dhaafay ay hal goob ay ku dileen, iyagoo weliba qabsaday deegaano kamid a gobolka Wollo oo ay la wareegeen. Colaadaha gudaha dalka Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyeyba faraha kasii baxayo, iyada oo wax qorshaha uusan u haynin Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu kala kulmay cadaadis aad u xoogan dhanka beesha caalamka, oo uu kala kulmayo in heshiiskii iyagii udhexeeyey Tigree in la dhaqan geliyo. Abiy inta badan waxa uu doonayay gobolka Walqayt in uu afti u ka qaado, maadaama gobolkaasi muran xoogan uu ka taagay ay ku haystaanna Tigreega iyo weliba Axmaarada. Balse ugu dambeyn Tigree ay ku adkaysteen in heshiiskaasi la dhaqan geliyo, dowladda Itoobiyana ay gobolkaasi si toosa ay u qabato. Dadka shacabka ee loogu baaqay in gobolkaasi kaga baxaan, maadaama halka ay ku sugan yihiin jabhadda Fano oo aada u xoogan, Axmaarada ugu tirada badneyd ee hubaysan, iyo weliba dowladda Eritrea ciidamada ugu tira badna halka ayada ku sugan yihiin. Haddaba heshiiskaasi ayaa maalmahan soo socda dhaqan geli doona, oo la doonayaa in ay dowladda Etoobiya ee gobolkaasi xooga ay ku qabato kana saartana jabhadaha halkaasi ka arriminayo, si loogu wareejiyo TPLF, maadaama heshiiskii Pretoria qeyb uu ka ahaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeera. Daawadayaal, la wadaaga